Reer Muqdisho waa dad gobo aan jecelahay, waa meel aan ku leeyahay saaxiibo fara badan iyo walaalo fara badan. Anigoo miyir qaba iska daaye, anigoo waalan xataa igama suurtoodo iyo waxaas wax la mida. Aan jecelahay baa tihiin, dad goba baa tihiin. Arrinkaasina sidaasuu u dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan umalinaya waa muuqaalkii labaad ee islamarkaana aan maanta idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa muuqaalkan si gaar ah inaan ugu soo qaato mise idiin tuso muuqaal raaligelina uu soo duway wiil yidhahda Cali Zaki. Cali Zaki wuxuu qeyb ka ahaa dhalinyartii reer Somaliland ee islamarkaana heestii magaalada Muqdisho lagu caaniyey iyo sidoo kale Garowe qeyb ayuu ka ahaa. Maanta raaligelin ayuu bixinayaa. Hal mar ba ila daawo.
Reer Muqdisho waa dad gobo aan jecelahay, waa meel aan ku leeyahay saaxiibo fara badan iyo walaalo fara badan. Anigoo miyir qaba iska daaye, anigoo waalan xataa igama suurtoodo iyo waxaas wax la mida. Aan jecelahay baa tihiin.
Okay, intan ayaan ku ekeynaa wiilka hadalkiisa. Wiilkan raaligelin buu bixinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego isagu Zaki, waxaan rabaa inaan u sheego horta kow waa nin dhalinyaro ah, waa fanaan reer Somaliland, waa fanaan Soomaaliyeed. Wiilkan xagjirnimadiis waa saa'id. Qadiyadda Muuse Biixi ku jirta mid ka daran baa ku jirta marka xagga loo fiiriyo. Weliba fanaaniinta Somaliland joogo waa kuwa micnaha mise weliba fanaaniinta islamarkaana Somaliland joogto uu xagjirsan yahay. Inta badan markuu ficil sameeyo sida heesta iyo magaalada Muqdisho lagu caanayo kaleeto iyo Garowe, isagu wuu isla weynaa, micnaha nin aada isku leeyin buu ahaa. Dhalinyarta kale wayba ka jaakiraysay oo dee qaabab kale u hadlay, laakiin isagu wixiisa banaanka ayuu dhigtay. Taana waxa u wacan waxa weeyaan ninkan waa nin dhalinyaro ah oo aada u yar. Wuxuu kusoo barbaaray Hargeysa oo keli ah. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida ku mahdaa dee arjir intuu arkay orgiga oo weyn. Ninkan intuu ku jiray mise uu joogay, ninkan intuu joogay Hargeyso wuxuu arkay uun Somaliland oo ictiraaf raadinayso, Somaliland uu arki jiro un, laakiin stageka uu imaaday ma arko, horumarka uu sameeyey ma arko. Isagu waa fanaan, haddana waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa Hargeysa inuu ka heeso, Burco inuu ka heeso, Awdal inuu ka heeso, Muqdisho inuu ka heeso, Kismaayo iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya inuu ka heesaa loogu talagalay iyo meel kastoo islamarkaana Soomaaliya ay degto. Haddii laakiin maangaabnimo noocaas ay kuu jirto oo markaa qalad sameyso, aaminsanta Hargeysa inaad nabad micnaha aad ku haysato, siyaasiyiinta meeshaa joogaanne ee islamarkaana shacab isku diriyaan in micnaha ay xogaa lacag ku siiyaan, xogaha waa iska maangaabnimo. Hadda wiilkan heestuu qeybtka weliba isagu u weynaa group isaga ah, dhibaato weyn baa dhacday. Dadkii waalaha ahaayeen ee daris wadaag ahaan baa ku kala tageen. Waa kana maanta hees gobol kastaba oo Soomaaliya ka mid oo micnaha hees looga soo qaaday, islamarkaana iyaga loo jawaabayo. Waxaasoo dhanna ayaga u sabab ah. Anigu kolley ma dooneynin inaan arko shacabka soo inay isqabsadaan. Micnaha wixii siyaasadda waa iska meesheedii ee dadka isku haystaan, laakiin runtii xagga markii loo fiiriyo waa ceeb in nin fanaan Soomaaliyeed ah oo micnaha uu yidhaahdo Amxaar baa micnaha Xamar micnaha aan ka xiga, Amxaar baa walaal la ahay, Amxaar baa hiil i siiyey. Annagoo og micnaha Hargeysa markay dhibaato ka dhacdo, tusaale weynaaye waahayn micnaha dhibaatada ka dhacday waan la soconay. Soomaali meel kastoo ay degnaydna gurmad bay waday. Waxaasoo markaa garab lagu siinayey, lagu taageeriyey ee qof walaal aad ahayd, dadka Soomaaliyeed ee isku luqad ahayd, haddii aad ka cararayso Amxaar u gelaysan, runtii dhibaatadeeda leedahay. Fanaankii dee saas buu hadda leeyahay. Kolley waxaana kala garan karin muuqaalkan inuu yahay mid hore iyo mid hadda, laakiin waxaan aaminsanahay 100% shakhsi ahaanteyda in ninkan xajir uu yahay. Waxaan rabaa marka fanaaniintii heestaa loo dhiibay ee xitaa haddii dhacdo in lagu khasbay waa in apologize ay kasoo bixiyaan. Sidoo kale colaadan ayaga horyeena haddana ha dembiyaan oo hees islamarkaan raaligelin ah Xamar iyo Garowa, magaalo Soomaaliyeed, iyagana dad Soomaaliyeed ee lagu raaligelinayo ha soo qaadaana. Hadday noqoto ictiraafka in Somaliland loo diidan yahayna, dee dadka shacabka waxba uma diidaan, shacabka waxba uma doortaan koonfurta joogee, waa dad maskiimaha islamarkaana gacanta lagu haysto.
Dhibaato iyaguma geystaan in, laakiin siyaasi colaad ka dhexaysa oo kursi isku haysto in magaalada caasimadda Soomaaliya loo caayo, runtii anigu ceeb baan u arkaa. Magaalada Garowane oo deris wadaag aad tihiin in micnaha iyada la caayan, anigu ceeb baan u arkaa. Abwaankii heestaa qoray isa warkiis waa caddaystay, wuxuuna sheegay inuu isagu Etoobiya yahay. Kolley isagay u taallaa, isagoo title abwaannimo wato, af Soomaali lagu wareysanaya ku hadlayo, ku haya waxaan ahay nin Somalilander ah, inuu yidhaahdo haddana Amxaar baan ahay, waa hol isaga u taal. Laakiin dadkan dhalinyarta ee fanaaniinta islamarkaana mustaqbalka ifaaya leh ee doonayaan inay fankooda horumar ka sameeyaan, siyaasadda yaysan ku milmin. Waa aragti ahaantigii iyo sida aniga aan ka dhihi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, dad waxaa jira dhalinyar ah TikTok isticmaasho, qabiilo ka hadlaan oo arrintan aada u horinayaan heesaha, islamarkaana hadda lasoo qoriyay ee gobol kasta laga soo hoysay, meel kastoo Soomaaliya ay degtaan. Waxaan leeyahay haddii manage to era qofka haddii uu khalad sameeyo in loo qabto ma aysan qurux badnayn. Hadday noqoto in heese loogu jawaabaan, waxaa dhacaysa in lasii bubuuniyo. Cali Zaki waa nin micnaha daayar ah, da-daasu ku jiraa, aqligiisa weli waxaa laga yaaba inuusan kala inuu ninka ragga ah dee meeshuu ugu aqli badnayn kastuu maraya, laakiin garaadkiis haddii isagu saa siiyey, anigu waxaan dhihi lahaa heesahaas shut out dadka lagu sameynayo ha laga daayo, ha loo sheegay, laakiin in micnaha wadadan ay tahay ay hayaan waddo qaldan oo ay leeyihiin Etoobiya maanta Soomaaliya ka xigsanaynaa. Dadka maanta jooga kiilka shanaadba ah mise Soomaalida Etoobiya ayaa kasoo cararayso, dee iyagu naftooda colaada wadaan. Bal ka warama adigoo marka nabadgelyo haysato, weliba intii burburku ka jiray koonfurta Somaliland nabad baa ka jirtay. Nimankan dhibaatada micnaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigaada had jeer ka dhici jireen iyo qaraxyada iyagoo weliba aysan saameynin, nabad bay haysteen, walaalnimaha micnaha dee la dhihi jiray Ilaahay nabadiina hanii siyaadiyo. Wixii sidaa ahaa marka haddii maantan ay taagan tahay, waxaa dhacaysa in colaad la horna ay dhacayso. Madaxdana waxaan leeyahay dadku iyagu yaysan isku dirin. Hadday noqoto in micnaha dee aad kursiga lagu doortay iyo dadkii lu yidhaahday walaalee oo micnaha xukun haddii aad xukun waysayna dadka intaa isku diri lahaydaan. Hadalkan siyaasiyiintu si gaar u quseeya, waxaan leeyahay haddii xilka dee dad badan oo siyaasiyiin wax barteen aqoon-yahanaha jiraane, kuwa xilka ku wareejiya. Laakiin in nin maanta siyaasi Soomaaliyeed ah madaxweyne sheeganayo oo maamul aragtay haysto nabadgelyada ka jirtay, inuu intay micnaha heestaa noocaasa lagu daray isaguna uu raalli ka yahay, isagoo khilaaf siyaasadeed u yeelayo, in magaalo Soomaaliyeed la caayane, runtii waa garaad xumo. Qofka noocaas in mas-uuliyad uu sii hayana ma qurux badnee. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay arrinta ayada si fiican iskaga fiiriya. Qofka aad dooranaysaan islamarkaana aad doonaysaan inuu hogaamiyo ha ahaada at least ba qof u qalmo. Saaxiibayaal, runtii waa inaga mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ugu soo biirto, ka mid noqoto kumnaanku naga xiran. Haddii aad jeegtayna aad ayaad u mahadsantihiin.